Munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Nugaal ay u qabatay ardayda sanadkani dhammaynaysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada magaalada Laascanood qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi lagaga hadlay horumarka jaamacaddu ay ka gaadhay dhanka waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ee ardayda maanta ka qalin jebinayay jaamacadda, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo hablo. Guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray culimaauddiin, ururada bulshada, guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn ugu ammaanay jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool kaalinta horumarka dhanka waxbarashada ay ka qayb qaadatay. Siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay ardaydana maanta qalinjebisay. Boqolaal arday ayaa waalidiintoodu ay la qaybsanayeen farxadda muddada dheer waxbarashada ay soo wadeen. Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ku dheeraaday muhiimadda qalinjibintani leedahay. Gabagabadii munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Nugaal oo ah jaamacadda ugu ballaadhan ee gobolka Sool ayaa waxay tahay mid kaalin weyn ka qaadatay dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo cilmiga soo saarka ardayda tirada badan ee sanad kasta kasoo baxda.
Ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112-ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday. Waxaa ka qalin jebiyey oo iyaguna qaatay dibloomooyin aan digrii gaadhsiisanayn hal sano iyo wixii la mida iyo 2 sano 1600 ah. Waxaa dhammaystay postgraduate. Postgraduate waxaa laga hadlayaa markay digriga dhammaystaan ardayda ama master ku dhammaystay jaamacadda ama postgraduate ku dhammaystay, iyaguna waxa weeye 39 arday. Tirada marka la isu geeyo waa 2059 arday baan filaya. Ardayda qalin jebisay waxaa loo hayaa mastaro ay ku biiri karaan insha Allah. Waxaa ka mid ah Master of Islamic Banking and Finance oo carabi ku baxayo qolada shareecadu geli karaan. Waxaa ka mid ah masterkii fiqiga oo isagana qolada shareecadu geli karaan. Labaduba weliba waxay leeyihiin qayb online ah oo ardaygu ku qaadan karo qaab online ah.
57 wiil iyo 55 hablood, tiradaas noqonaysa 112-kaa ku hor fadhida. Tiradaasaannu kugu casuunnay, jaamacaddii Nugaal baannu kugu casuunnay, milicsiga maalintii la bilaabay iyo maanta meesha ay maraysaannu kugu casuunnay, maadaama garaadka aad tahay deegaanka.
Taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen. Ardayda gaar ugu hambalyaynayaa maanta aad natiijadiinni gaadheen oo aad dhammayseen oo aad digrii qaadateen oo levelkii koowaad ee jaamacadda aad taagan tihiin. Marka labaadna waa idin ducaynaya idinkii waalidkiinba in Ilaahay cilmigaa idinku barakeeyo oo
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen. Waannu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa.
Jaamacaddeennu dhab ahaan waxay ka mid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee guud ahaan ee Soomaaliya leedahay. Waa jaamacad lagu tiriyo 10-ka jaamacadood ee top 10 universities la yidhaahdo ee saaskii kale maraaxiishii in badanoo ka mid ah kuliyaadkii oo dhan baa inoo furan.
Inaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo nimco kasta oo Ilaahay lagu mahadiyaa waa ay taanaadaa, laakiin nimcada haddaan Ilaahay lagu mahadnaqin ma tanaado. Aan is dhegaysanna wax yar. Dadku waa waxbarasho. Adduunkan wuxuu maanta ku horumaray waa technology iyo waxbarasho. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay, insha Allahu tacaala, inaan tayayno. Dadka halkan fadhiya waxaa laga yaabaa hooyooyin badan inay joogaan ama.
Waana farxad, waxaana loo baahan yahay in laysku hambaliyeeyo aqoonta aad barateen reer Laasacaanoodow. Jaamacadda Nugaal waa jaamacad arday fara badan soo saartay.
Annagu maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii dowladda dhexe u matali.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.